Afar iyo tobnaadba ma ogti waa beriga inteebay inu joognaa, inteebay inu joognaa, inteebay inu joognaa.
Arligii baynu joognaa.
Waxaa la rabaa laakiin inaa aad xoog u saaro inaan ka hadlo Soomaaliyada quruxsan oo loo soo dalxiis tegi karo oo dhibaatada aan ka jirin. Sababtana waxaa waaye, taas waxaa ugu wacnaa isdhihi kara marka arkay yani dad badan oo Soomaaliya yimaaday markii ugu horreysay ahayd inay naga gudbiyaan message qaldan oo xun oo yani burbur iyo dhibaato iyo kutusinayso inay Soomaaliya ka jirto.
Warsan iyo weersan iisoo wacey.
Waxaan ahay Maxamuud Utama, sawir qaade, muuqaal duube Soomaaliyeed, kaasoo ku nool Soomaaliya, ka shaqeeyo guud ahaan Soomaaliya. Xirfadda hadda ku shaqeeya oo muuqaal sameynta iyo sawir qaadista waxaa ka shaqeynaya muddo ka badan 10 sano. Sababta amaanta iskuin sheegayo oo aan rabo inaa ii bartiin qofka ah waxaa waaye inaa dhowaan YouTube kusoo biiray oo aan rabo inaa hadda kadib halkaas iskala socono oo aa ku xirnaantiin barteeda ee YouTube-ka.
Garabkaaga ilaah gale.
Waxaa isleeyahay aniga iyo dhammaan saaxiibada ila midka ah oo aan ka wada shaqeyno muhiimadan muuqaal duubista in yacni aan diyaar u nahay inaa messagekaas qaldan ama muuqaalkaas xun ee nalka gudbiyey inaan tirtirno oo meesha ka bixino oo aan bedelno.
Hadal waa maleekaad meel dhigtiyo waxaad maqaali tidhi.
Waa run, way jirtaa dhibaato iyo burbur iyo waxyaabo qaldan, laakiin sidoo kaleeto waxaa barbar yaalo waxyaabo kale oo qurux badan oo Soomaaliya laga heli karo. Soomaaliya Ilaah wuxuu ku manaystay waxyaabo badan oo loo soo dalxiis tegi karo, hadday noqoto baddii, hadday noqoto buurihii, hadday noqoto beerihii iyo dadka oo ah dad aada soo dhaweyn badan. Meelo badan oo Soomaaliya haddaad tagtid, waxyaabo aad ku cajabgeliya kala kulmaysa oo ugu horeeyaan dadka oo ah dad aad ku soo dhaweynaya mar walba. Adduunka meel kasto dhibaata ka jirto, laakiin waxaa waaye waxaa lagu kala tegay soo gudbinta miidiyahooda, dadka biyaashooda oo ah yacni dad mar walba soo gudbiyo waxyaabaha quruxda badan. Haddii annaga aan gudbinin sawirkeena quruxda badan, waxaa aaminsanahay cid naga gudbinaysa ma jirto. Marka waxaan rajeynayaa in yacni sawirkaas qaldan oo xun oogu baahay adduunka inaad tirtiri doonno, waxa karaankeena ah aan ka bedeli doono insha Allah.
Hagaage lo haweeye lo horseede.
Waxaan rajeynayaa saaxiibada isheeg igu xiran oo daawadayaasheena ah in mar walba ay ku xirnaadaan isheeg bartaan oo hadda isticmaalaya YouTube-ka ah inay nagu sii dhiirigeliyaan shaqada quruxda badan oo aan hayno. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad ku raaxaysateen. Anna sidoo kaleeto waxaan rajeynaya inaan halkaas kasii wado soo gudbinta Soomaalida quruxsan. Waa mahadsantihiin.
Ogta.